Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa subax wanaagsan, Hargeyso barwaaqaa, sugaan iyo sadarana aana kusoo koobi karin. Waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu watacaala suurtageliyay inaynu ku kulanno goobtan boqoran. Sidoo kale waxaa mahad gaara leh macalimiinta, ardayda sharfan ee kasoo qayb gashay xafladan. Waxaanu u gudageli doonaa barnaamijkayga, maadaama inagu kooban yahay wakhtigu, tahayna maalin barakaysan ee Rabadaan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay Rabadaan kariim. Najma.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa macalimiinteeda qiimaha iyo qaayahaba leh ee waqtiyo aada u badan aanu soo wada qaadanay, agtoodana aanu kusoo barbaarnay, annagoo aan waxba hayna naloo keenay. Si toos waxaan u gudagelaynaa barnaamijkeena. Barnaamijkeena waxay la daadinaysaa walaashii Fiime Cismaan Faarax
iyo Najmo Mustafa Yaasiin.
Haddaba isagoo waqtigu aada inoogu yar, waxaan doonayaa ardayga koobaad u baaqo ee xafladda inoo furfuri doona, inan inoo akhri doonta kalaamka Ilaahay.
Walaashay Naciimo Mustafa Yaasiin, welcome.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا ونؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Alla yacisak. Ilaahay naga yeelo kuwa markasta hadalka dhegahooda ku dhacaan hadalka kiisa wanaagsan. Waxaan u yeeri doonaa ardayda xigta oo inoo akhriyi doonta heesta u astaanta Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Aan u yeedho
Casiise Axmed Jaamac iyo waxa soo Casiise Axmed Jaamac iyo waxa soo iyo Maa'ide Cabdi Aadan. Kusoo dhawaada mashraxa.
Samo kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, saree calanka suran bilay dhulkiisa, samo kuwariyo iyo bagadi sugan, hambalyo suuban kugu salane, samo kuwar, hambalyo suuban kugu sarane, samo geesiyaashii naftooda u sarqeeyey qarannimada Somaliland, xuskaga dhowsan kugu salane, samo kuwar.
Dhowrsan kugu salaane, sama kuwa guul sidii xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane. Midnimo, walaalnimo, gobanimo, islaamnimo, walaalnimo, gobanimo, islaamnimo kugu salaane. Samow saamidiyo sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar.
Axyaa cod dhiiggii baana dhaqaaqoo dee muwaadinimadii baa lagu soo kacdee. Waxaan leeyahay Ilaahay idin ciseeyo. Najma, talo maanta xafladdu waxaad moodaabaa anigii farxad baan saa isu qaadqaadayaa oo waxaan isleeyahay ardayda markay meel keligoo taagnayd, talo maxaa ka dhiman? Markay macallimiintii iyo ardaydii saa isu garba fadhiyaan, wax ka qurux badan ma jirto, maasha Allah.
Fiim horta waxaa maslaa iyadayga kaaga dambeysay miirka iyo maanka, laakiin anigu ilaa hadda meel aan joogo garan maayaba. Waa tahay, waxaan u yeedhayaa ardayga xiga, waa abwaanka galaaska, abwaanka iskuulka, abwaanka qarniga. Talow kuma noqon doona abwaankaasi? Waa Cabdiraxiim Bedel Axmed, soo kac.
Dharaarba warbay sidaa, dhambaal weeyaan wakhtigu, rajadu guushay dhashaa, caqliguna waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa, ereyna waxaa la dhigtaa dhankiisa wanaaggalay. Haddaad tahay ruux dhibsada wuxuu dhahay ruuxa dhahaa, dhegtiyo afku hays maqlaan, adkaysi haddaadu dhalan afeeftaa lagu dhaqmaa. Dhammays aadmigu ma ahan caqlaa la isdheeryahay, aadmigu dhaayaha ka siman, waxay laba wada dhugtaan ayuu midba dhan u arkaa. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed li dhalin. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed li dhalin. Nafsigu waa soo dhaxaa, dhagxumaa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsanaa. Iimaankaa lagu dhaqmaa, dheriga kali quuto ruux waxaa ka dhadhama macaan, dhiiryo wadaagto tobani. Baahidu cashar bay dhigtaa, baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirkaa laguma tegin ciyaarta. Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirkaa laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin. Ninbaa aadmiga waxbaray, dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhigood iyo aynigood dadaal baa dhaafiye, dhacdinka ka toos hurdada. Filkaa waxaa u dhadhamay wax dhaamaha, filkaa waxaa u dhadhamay wax dhaamaha soo tufay, garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo ridada halkuu qayrkaa wax dhigay. Dunidu waa dhabanahays, dhib iyo waa khayr isxiga, nin dhalan iyo waa mid dhiman. Ogow waa yeelka dhacay mar buu dhalin soo ahaa, dhaqsuu u socdaa wakhtigu. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafoo ka gudub, wakhtigu yuu kaaga lumin, dharaaro daraato tegay u yeelo dhug saa dambaa dhigtiyo talo kaa rabtee. Taariikhda dad baa ku qoran intaa jira nagu dhex nool. Waxaad dhulka uga tagtaa xusuusiya waa dhigeel, dhashaadana waa u kayd, adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin. Nooluhu waa dheef wadaag, dhoobaa laga wada unkamay. Nooluhu waa dheef wadaag, dhoobaa laga wada unkamay. Dhararkaa buuraa ma lihid, kumaad dhalin keli sagaal. Dhaqaaqa isqaad kaliyo dhulkoo lagu maro santaag, dhaqanka isla weynid iyo dhaqanka iska weynid iyo dhabtii Rabbi waa xanimay. Addoon baa tahay dhimane, kibirka weynaa u dhaaf. Dhankaa waxaan uga socdaa tixdana ku dhammaynayaa. Dhankaa waxaan uga socdaa tixdana ku dhammaynayaa. Markaad dhaga leedahay samow koo dhaadhacee, ujeedada dhambaalkan sido ninkii dhiig lahaa iga qabo aqbalo mid dhoohana yeelkadii.
Addoon baa tahay dhimane, kibirka weynaha u daa. Najma, sidee ku taabato ku saamaysay talow maasadaasi?
Runtii waxaan odhan karaa kamaba soo hadhin kelmaddaas. Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxiim Bedel Maxamed. Ardayga ku xiga ayay nagu yeedhi doontaa walaashan Fiime Xusmaan Faarax.
Anigu maba garanayaba ardayada waxaan ku tilmaamo inan codkeedu ideeqay, aad u cod qurux badan. Talo waa tuma? Haddii xataa ardayda waad ila arki doontaane, inantaa codkeedu aad buu qurux badan yahay. Adigu markaad yara qiyaastay, talo inantaasi ma Caasha, ma Cibaada, ma Cambara? Talo waati halkaasuma naga soo eegaysaa. Haye Najma, Adigun baa qiyaasaya kolba tane, waxaan u malaynayaa adaan kugu wareejinayaa mikrofoonka.
Inantaa ma garan karay, laakiin waxaan u malaynayaa ardayda codka macaan ee iskuulkeena Safa Maxamed Cabdiraxmaan tahay. Sax mise qalad? Soo dhowow, Safa.
Awood Rabbi baa iska leh, awood Rabbi baa iska leh, Allaha adduunka umaya, inagana inaar kumaya ayaa daa iska leh. Ididiyo idio ididiyo idio ididiyo idi. Amaa rasuul baa iska leh, amaa rasuul baa iska leh, udgoonow Nebi Muxamed, imaamkii ambiyada ayaa maanta iska leh. Ididiyo idio ididio idio ididiyo idi. Abaal waalid baa iska leh, abaal waalid baa iska leh, aabbiyo hooya iska leh, oo macallimiinta iska leh, ee arday daa'imo ogtihiin. Ididiyo idio ididiyo idio ididiyo idi. Ubixii waddankaynu nahay, iskii dhulkaynu nahay, oo aayihii dalkaynu nahay, ee ardayday moog tihiin. Hididiyo idiyo hididiyo idiyo hididiyo hidi. Jahligu waa indhoola'an, aqoontuna waa iftiin, oo aadamaha ku aflaxa, ee ardayday moog tihiin. Hididiyo idiyo hididiyo idiyo hididiyo idi. Geeska Afrikaynu nal, geeska Afrikaynu nal, arligeenu baraaf malaha oo kulay liyo uuf malaha, ee ardayday moogtihiin. Hididiyo idiyo ididiyo idiyo ididiyo hidi. Dugsigaygan Horyaal, astaanta dugsigayagu asluubiyo waa tacliin, edaabiyo waa duruus, barayaal aqalsame uli ardayda tacliinta u tabinayaan. Hididiyo idiyo ididiyo idiyo ididiyo hidi. Dugsigaygan Horyaal, iskuulkayga bulshay, abshir weeye lagu farxo, wayba furi cilmiga ee Allow magacii ha jiro.
Waxaan u yeedhi doonaa ardayga saddexaad, ardayga afraad ee ka qayb qaadanaya barnaamijka.
Ardayadani waa ardayada noo akhrin doonta kelmadda hee Englishta de wax kala sugaysane. Bashaayir Cilmi Yuusuf, soo dhowow saaxib.
We are leaving here today with the wealth of knowledge we will always treasure. Working here has been a fantastic learning experience, and we are very thankful for the skills we have acquired. We have learned how to take directions, compliment, and criticism. These three things we weren't good at before. And we feel as tough as we can, applying that in different situations in our life. We have learned to be open-minded and value other people's opinions and consider ideas along with mine to end up with a great result. It's been a pleasure working here, and I will genuinely miss it. I will take with me valuable skills. I will take with me valuable skills, and I hope one day to leave an impression on others similar to the one you have left on us. Aside from that, I would like to give advice for my fellow classmates. As you know, we are the leaders of our school, and the amount of work, patience, and effort that our teachers have put on us is unimaginable, and words can even not express it. So by returning the favor to them is being the highest ranks in Somaliland, and we hope one day Well, we will reach those ranks. And to the seventh graders, I would say to you, start reading right now. Time is very valuable. And it's just like I have, for the seventh graders, start reading right now because, like, I have wasted my time in seventh grader, and if you start reading right now, the eighth grader will be easier for you, and you should always believe on yourself, because if you are bad in some subject, that doesn't mean you are bad in all subjects. Start improving the subjects that you are bad at and continue on the subjects that you are good at. And you should have the attitude of lion, which says, "I will do it, and I can do it, and I will do it." Just because, like, you are bad in some stuff, that doesn't mean you are bad at all. And aside from that, thank you very much, and I thank you very much for your attention. And I really appreciate each and every student who attend our farewell party and who organized this beautiful event. Thank you so much for your attention.
Bashaayir Cilmi Yuusuf, aad baad mahadsantay. Ardayga xigaynu yeedhina waa arday qiimo iyo qaayo iyo sharaf baagteeda ku leh, kaasoo ahaa matalaya ardaydii hore iskuulka ka baxday. Aanu jeclayn in waqtiyo badanna la sii qaato, laakiinse waqtigiisu dhammaaday. Waa Ciise Siciid Axmed. Falyatafadal mashkuura majuura Ciise.
Dhammaan waxaan bartan ka salaamayaa dhammaan macallimiinta, maamulka iyo ardayda sharafta leh dugsiga uu leeyahay. Waxaan ugu salaamaya dhammaantiin salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. After salaan, waxaan bartan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xalfadan aadka qiimaha u leh iyo sida fiican ee ardayda la soo maamusay. Aan ugu mahadnaqaya class 8A, kaasoo ay ugu mudan yihiin ammaan iyo karti ay u leeyihiin oo ka dhaxashay ardaydii hore ee dugsiga. Taasina maaha mid keliya oo iminka ay kasoo dhex muuqatay, balse waxa weeye hidde iyo qaamuus uu leeyahay dugsigeenu. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Waxaan bartan uga mahadnaqayaa dhammaan ardayda iyo macallimiinta aadka sharafta u leh ee bartan sida fiican nagu soo qaabeeyey xalfadan. Dhammaan waxaanu haddaanu yaro gudagalo arrinta ama talabixinta class 8A, waxaanu leenahay annagoo isku duman dhammaan arday iyo macallimiin iyo maamulba, waxaan ka sugaynaa guulo kuwii hore kasii fiican, haddii ahaato xagga akhlaaqeed, haddii ahaato xagga aqooneed. Waxaan leenahay dhammaantiin bartaad kasii wadeen kasii wada iminkana. Waxaan sidoo kale ugu mahadnaqaynaa hididiilaha ay leedahay iyo maamulka sharaftu leeyahay uu kusoo garab taagnaa ilaa intii iskuulka marxaladdu bilaabmay ilaa iyo iminka, taasoo ay sababayso in ardaydu ay guulo fiican oo heer leh ay ka gaadhaan imtixaanka shahaadiga ee waddankeenu leeyahay. Waxaan sidoo kale ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta ardayda la soo garab taagnaa, aqoonta iyo waqtiga geliyey inay ardaydaasi say u gaari lahayn himiladooda. Ardaydaasna, macallimiintaasna aad ayay u mahadsan yihiin. Haddii aynu ahaato advice aanu siino ama talo, sidaad marba taqaanaan, aanu siino ardaydaas, waxaan leenahay maahmaah yaro ama word yaro tiraahdo English ah oo tiraahdaa "Never give up." That means ha isdhiibin oo gaadh hadafkaad laheyd iyo hidada waddada ku socotay ilaa aad ka gun gaadho. Marka waxaanu leenahay waddadaad ku socotaan waa waddo aad u adag, balse waxaanu ku ognahay oo ma aad leedihiin oo hidda u leedihiin inaynu marba marxaladii noo soo gudbanaataa inaanu marba sida ugu habboon u marno. Marka waxaanu niga mahadnaqaynaa dhammaan macaamiisha, dhammaan ardayda iyo dadka dibadda joogaba sida ay naga aaminaan fursad ama miyaarad ka muuqata ardayda uu leeyahay dugsigu. Aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan in yar niga odhan lahaa ama also I say, if you want to try to something, you can reach or you can take if that thing. And also I say good luck for inter exam or especially class 8A.
Ilaahay ha ka abaalmariyo walaalkii Ciise intaa yare waanada jac nooga siisay. Waxaan u yeerayaa hablo noo akhrin doona hees. Waxaan ku idhi saameyntayda ku yeelan doonto. Aan ku wareejiyo horta microfoonka Najma.
Horta waxaa mar labaad aan halkan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha galaaskayaga, Sheekh Casaam Axmed Digaale, Oo lafdhabarti galaaska ah, la-aantiisna aanay xafladdu suurtoobeyn. Sheekh, aad baad umahadsantaha leenay. Waxaa kaloo halkan aynu ga mahad celinaa maamulahayaga qaaliga ah, Mudane Cabdilaahi, Mudane Cabdiqaadir Cabdilaahi Caydiid. Waxaa kaloo hadda saddexaadan siinaynaa formasterkayga qaaliga, Sheekh Shacayb Xuseen Axmed, iyo dhammaan macallimiinteeda kaleba, iyo weliba guddidii kale xafladan qabanqaabadeeda ka qayb qaadatay. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa arday inoo akhri doonta hees galaaska, inkastoo macallinkii sameeyey maanta aan halkan agteyda aanan ka arkayn, laakiinse aan aada u salaamayo, Cabdiraxmaan Koosaar. Macallin aad inoogu qaaliyu ahaa, macallimiin, macallin aada u qaaliyuu ahaa, aynu jeclayn inuu waqtiyo badan nala qaatay, laakiin geedi socodka nololeed inoo kala kaxeeyey. Niciimiya Muuna Falsafad, kusoo dhawaada mashraxa.
Sida mayayga roobko mahigaana daba maray, madasha iyo kaymaha mulacyeeyey daadkii, durdurada xaareediyo cosabka iyo doogiyo daaqa kiisa dhaadheer shimbiruhu ka duulaan. Guud ahaan iskuulkuba waa galaaska naydkiyo geesiyaal aqoonliyo hablo hablo wadagaraad wacan. Guud ahaan iskuulkuba waa galaaska naydkiyo geesiyaal aqoonliyo hablo hablo wadagaraad wacan. Sida ramadka geelo kayma raysla daaqo, ruuc wada bislaatiyo raaxa hodan ku nool, ayri dhamanka reemiyo aranku ay rafiiqeen. Guud ahaan iskuulkuba waa galaaska naydkiyo geesiyaal aqoonliyo hablo hablo wadagaraad wacan. Guud ahaan iskuulkuba waa galaaska naydkiyo geesiyaal aqoonliyo hablo hablo wadagaraad wacan.
Guud ahaan iskuulkuwa waa galaaska eydka, geesiyaal aqoon iyo hablo wada garaad wacan. Ma beentayba?
Alla ilaahay maya.
Aan kusii socono barnaamijka, Najma.
Horta barnaamijkeenu weli fari kama qodna. Macallimiintii baa fadhida, marti sharaf kalaa fadhida, laakiinse oo waxaa fadhiya sheekhi galaaska. Laakiinse Fiima, mar hore ka su-aal baad weydiisay, waxaad igu tiri maba garanay maanta meelan jooga, ilaa hadda ma soo caga dhigatay?
Dee bisinka, wejigaygayba ka muuqataa saasaan xagga sare iyo xagga hoose meelaan ku suganay ma garan, wadi wada aragtaane.
Marka waxaan ku tilmaami karayaa farxad, murugo, maxaan ku tilmaamaa arrintaa?
Dee bisinka, Ilaahay murugo nooma keenee, dee farxadun baynu ku tilmaamaynaa. Madaarkeenba meeshiiba saasaa ardaydii iyo waxaan kuri waa la muraaqaysan yahe, Ilaahay muraaqinimada ha inoogu sii wadee. Inoo sii socon, Jimay.
Waa tahay, hadda waxaan u baaqi doonaa sheekha galaaska, kuna hadli doonaa afka galaaska, tale iyo waano iyo tusaale bayna siin doonaa. Laakiin hal mid baana ka codsanaya: sheekhu maaha sheekh lagu hadhadlo. Dhegihiina siiya, kana aamusa, ixtiraamana sheekha. Oo sheekh saan u ixtiraamana u ixtiraama idinkuna. Sheekh Xasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyntii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xalfadan aad iyo aadka u qiimaha badan leh. Allah subxaana wa tacaala baa marka hore aan u mahad celinayaa. Marka xigta waxaan aad iyo aad ugu sii mahad celinayaa macallimiinteeda iyo ardayda kala duwan iyo marti sharafta kala duwan. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xalfadani waa xalfadda sabootinta class 8A, taasoo in badan soo qaadatay, juhdi badanna loo soo galay, midhihiina maanta la guranayo, horena loo beeray. Waxaa la yidhi shayga markaad beerato waxa uu kaa qaataa waxaad moodaysaa inuu wakhti fara badan qaadanayo, laakiin waxa uu qaatay markaad goosanaysa ayaad garanaysaa qiimihiisa. Dhammaantiinba waxaan marka hore idin wada leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay anfaca inuu soo gaadhsiiyey iyo maalintaa wanaagsan inuu soo gaadhsiiyey, alxamdulilah baan leenahay. Haddaan u gudagalo arrinka iskuulka, iskuulkani waa iskuul iskuullada kale ka duwan, martabado fara badan soo wada maray, wakhti fara badan lasoo wada qaatay, taariikhna leh. Taariikh yaroo koobanna Qiimana kul yeeshay. Waxyaabahan ka dhaxalnay iskuulka waxa weeyaan wadooyinka lagu furo furahayaasha ayaanu ka dhaxalnay. Sidoo kale waa macallimiin baa joogta tayo leh oo kuwaasoo furaha ku tusaya sida loogu furo albaabka. Waxaa la yidhi safar kastood bilowdaa waxa uu ka bilowmaa tallaabo aad qaaday buu ka bilowmaa. Tallaabo haddaanu safarku wadanin ama ha bilow aanu lahaynin, shaygaasi maba socdo. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa baraha, tusaha iyo tusaaleeyahaba iyo tababarahaba, macallimiinteeda noo soo dadaashay, juhdiga badanna soo gelisay, wakhtigooda nagu soo bixiyey. Waa runtii waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala cimrigiina iyo maxay tale caafimaadkiisaba, caafimaadkiinaba kor ha u qaado. Talabaada xigta, halkan waxaan maanta ardayda aan ka siin doonaa talooyin muhiim ah oo ku saabsan markaa dhinaca nolosha ah. Noloshu waa maalmo kooban oo wakhti fara badan aanan qaadanaynin. Sidaa daraaddeed noloshu waxay tahay aasaaska markaa qof ku noolaado. Shayga koowaadeen idinku baaqaya waxuu yahay, ama talada koowaadeen isiina waxa weeyaan Alla ka cabsiga. Qofku hadduu Alla ka cabsi leeyahay ama Allah subxaana wa tacaala uu ka baqanayo, waxa uu diidayna garanayo, waxa uu Ilaahay maxay tole farayna si toosoo qabanayo, run ahaantii qofkaasi waa qof guulaystay. Laba shay haddaad haysato, adduunyada gebigeed baad haysataa. Alla ka cabsiya iimaan haddaad leedahay, labadaasoo quraata haddaad haysato, run ahaantii wax kaa dhiman oo aba diidaysa ma jirto. Addariiqu maftuuxun, waddadu way furan tahay. Talabaada ku xigtee laga maarmayn waxa weeyaan dadaal dheeraada inuu qofku geliyo waxa uu baranayo. Dadaal dheeraadood geliso waxaad baranayso, waxaad ku helaysaa mawhibo. Waxaa la geliyaa juhdiga mawhibo. Mawhibadaas waa maxay? Mawhibadu waxa weeyaan waxaad ku fiican tahay inaad diiradda saarto. Diiradda waana saartaa waxaad ku fiican tahay, waa inaanad saarin. Matalan oo kale waxaa dhacaysa waalid baa iskuulkii waxa usoo kicinayaa toddoba arday. Toddobadaa arday ma kala garanaya midna mawhibada waxa uu ku leeyahay. Laga yaaba arday inuu farsamada ku fiican yahay, laga yaabaa inuu mid kale ku fiican yahay waxbarashada, inuu mid kale ku fiican yahay makaanika. Dhammaantoodba markuu waxbarashadiis ku wada keeno, maxaa ku dhacaysa dadkii? Waxaa ku dhacaysa qof walba inuu hamigii hiigsanayay uu markaa hoos ugu dhaco. Sidaa daraaddeed hamiga iyo diiradda waxaa saartaa waxaad mawhibada u leedahay. Talabaadii xigtan idinku baaqaya waxa weeyaan hogaamin waanaad yeelataa. Marka koowaad waana naftaada hoggaan u yeeshaa. Hoggaanku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha kutusaya dariiqyada kutusaya ama kuu tilmaamaya guusha. Haddaanay hoggaan jirin, wadda ma jirto. Haddaanay wadda jirinna, hoggaani ma jirto. Marka hogaamintu waxaa ka mid ah dhoolo caddaynta. Dhoolo caddaynta markaad murugsan tahay iyo markaad faraxsan tahayba waa inaad dhoolo caddaysaa. Waxay ka mid tahay astaamaha lagu garto qofka hogaamiyaha. Iska ilow wixii tegay, hadda bilow shaqada, hadda bilow, waxba dib ha u dhigan. Hadda shaqadaada bilow, waxaad doonaysa maanta inaad qabato maanta bilow. Talabadeeg waxa weeyaan ku xigta ku cibro qaadasho khaladaadkii kusoo maray, ama maxay tolay dib usoo fiiri si wadooyinka kaa khaldan aad marka dambe aad usoo fiiriso. Markaa cibro ay ku noqoto khaladaadkaad gashay iyo khaladaadka dadka kale ay galeen. Ta saddexaad ku xigtaa waxa weeyaan dhegayso dadka kale. Laga yaabaa inuu qofkaasi qodobo fara badan uu soo maray, inuu waxaanba og yahay, inuu hawl kusoo dhacayso ama maxay tole dhib kusoo socota uu yahay. Waa inaad marka hore eegtaa ama dadka kale aad ka dhegaysataa waxay kuu soo jeedinayaan. Ka faa'iidaysashada fursadda. Fursaddu waa adduunyada, waxa weeyaan waa hal mar. Hal mar bay albaabka soo istaagtaa, marka dambe way baxdaa. Halkaa mar haddaad ka faa'iidaysan weydana way kaa baxaysaa, haddaad ka faa'iidaysatidna waqti bay ku siinaysaa. Ha ku dayan dadka kale, isdhis naftaada, si kalsooni leh isku dhis. Ha ku dayan dadka kale, waxaad mawhibada u leedahay dadaal dheeraada geli. Noqo qof daacad ah, u noqo daacad shaqadaada, cilmigaaga iyo aqoontaadaba u noqo qof daacada. Ha ka fikirin beri waxaa dhici doona, maantaa la joogaa. Maanta waxaad go'aansato ayuunbaa berina ku yaallaa. Cafis. Cafisku waxau ka mid yahay astaamaha ugu waaweyn ee markaa qodobada soo gelaya. Qofka hogaamiyaha leh waxaa lagu yaqaanaa inuu cafis badan yahay. Haddaad hogaamin leedahay, cafis baad leedahay. Sidaa daraaddeed dhib kastoo kusoo marta ama wax kastoo kusoo mara waa inaad iska cafisaa. U shaqee si daacada oo daacad u shaqee. Tee labaadee ku xigta waxa weeyaan xooji rabitaankaaga. Waxaad diiraddaa saartaa waxa uu rabitaankaagu yahay. Waxaanad fursad u helaynin iyo waxaanad jeclaynin ama xumaan ahaado, iska daa, faraha ka qaad. Wax isbar, naftaada waxbar.
Hogaanka tus. Intaasoo waxyaaboodaa jira ood waxyaabo fara badan ka baran karayso. Saa daraaddeed cilmigu waa uu badan yahay, baduhu iminka yeeshay. Berigii hore waxaa loo tegi jiray meel fog baa loo tegi jiray. Saa daraaddeed iminka cilmigu meel kasta uu daadsan yahay, ka faa'iidaysta. Ixtiraamka dadka kale. Dadku waxay kaa mudan yihiin ixtiraam, dhowrsanaani bay kaa mudan yihiin. Ixtiraamku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadku ay ku samaystaan midnimada. Midnimadu shayga ka asaasantaa waxa weeyaan waa ixtiraamka. Haddaanu ixtiraam jirin, midnimo ma samaysman karayso. Qodobka ku xiga, akhlaaq wanaagsan yeelo. Akhlaaqdu waa maxay? Waa inaad ku dayataa rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa inaad kaga dayataa dhaqankii fiicnaa uu samayn jiray. Waa inaad akhlaaqdaadu ay yeelataa mid geesinimo leh, mid aqoon leh, mid karti leh, mid maxay tolay meel walba geli karaysa, mid dadka xumaanta maxay tolay ka fayda, mid maxay tolay dadka wanaaga u sheegta. Waa inaad akhlaaq fiican leedahay oo dadka aad ku soo jiidan karayso. Hogaaminta wanaagsan waxaa ka mid ah akhlaaqda ka mid ah. Akhris fara badan samee. Akhriska marka la odhanayo, dadku si khaldan bay fahmaan. Akhrisku waxa weeyaan waa tajriba. Waa inuu qofku naftiisa mariyo tajriba ama training ama practical. Shay inaad ku aragto adigoo iminka saa u taagan, aad aragto sida loo sameynayo. Iminka warqadaasoo kale sida loo sameynayo qofka arkaa waa practical weeyaan. Wuu ka fiican yahay qofka maxay tole buug ka eegay ama buug ka akhristay. Qodobka labaad ee aan ku celinayana isaguna waxau yahay inaad maxay tole dibudhitaanka iska ilaaliso. Inaad dibudhitaanka aada iska ilaaliso, waayo wax kastoo dib u dhigtaa waxa uu kaa baajinayaa shaqooyinkaaga kala duwan. Nolosheena ha ku soo koobina noloshaada one circle. Waxaad arkaysaa dad kala duwan maanta Hargeysa. Waxaad arkaysaa middaa wuu soo toosaya, wuu soo kacaya, baqaaxidu iska fadhiisanaya. Noloshiisu waa hal routine, waa seexo, kac, fadhiiso, bes, maqaaxidaa ka soo noqo. Nolosha waa inayn garanaynaa siin u bedeli lahayn. Fikirkaaga waa inaad bedeli karaysaa. Fikirkaaga waa inuu bedeli karayaa nolosha. Dibudhigistana waa in la iska ilaaliyaa. Maadaama la doonayo inuu qofku go'aan rasmiya uu qaato, waa laga maarmaan qodob kastoo qaadanaya qofku waa inuu go'aan ku daraa. Diinta, shayga ugu muhiimsan in maanta halkaa usoo istaaga waa diinta. Diinteeni dayac fara badan baa ka muuqda. Diinteeni waxaad arkaysaa maanta Ilaahay halkaa lagu horcaayo. Waxaad arkaysaa waxyaabo aan diinta markii hore aan loo ogolayn oo maanta si caadiyo natural iska noqday oo iska dabiiciyo dadku ay iskaga wada dhaqmayaan. Ayn ka feejignaano. War diinteenna kor hawan qaadno. War ninka gaalkee maanta ku yimaadaa inuu kaa danaystu doonayaa, waxa uu doonayaa inaad meeshaad gaadhaysid inuu kaa xaqabtiru doonaya. Waa inaad ku fikirtaa sida diintaada u dhisi lahayd. War dowlad islaama sa u dhisi lahayd waad ka fikirtaa. Waa inaad ka fikirtaa sidii mujtamac muslima aad u dhisi lahayd. Ummadaha kale maxay u hormareen? Wacyigelin bay u hormareen. Haddii ummaddu ay leedahay wacyigelin, waa taabada ugu weyni halkaasi kasoo bilowmataa. Hadday ummaddu wacyigelin leedahay, horumar way gaadhaysaa. Waa in dhalinyarteedii la horumaraya. Maanta Hargeysa halkaa markaad uga baxdo, waxaad arkaysaa wallaahi qaar aan alxamdu garanayn. Intaasoo kunoo qof oo maalin walba jaamacad ka baxayaad arkaysaa. Marka maxayna haystaa? Waxayna haystaa waxa weeyaan waxaynu baranay kuma camal falayno. War diinta afka yaan laga sheegan, camal ha lagu sameeyo. Diintu maaha in afka laga sheegto, waa in aad ku qabato waxa Ilaahay ku amray. Ha isdhiibin, weligaa ha isdhiibin. Walow kaana muu kun nuclear la haysto, maa kun waxyaabad la haysto, miyaa lagu idhaahdo waxaa la haystaa adduunyadoo dhan baa la haystaa. War Allah subxaana wa tacala baad haysataa. Allah subxaana wa tacala haddaad ku xidhnaato, waxaad leedahay hoggaan wanaagsan. Hoggaankaaga wanaagsanna waxa uu ku dhawoobayaa adigoo Ilaahay ku xidhnaada, iimaan dhammaan rasmiyana aad lahaada. Inahaasaan kusoo gabagabanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waad mahadsantahay, shiikhow. Waxaa la yidhi hindisaha dadaalka iyo hiigsiga adduunyada, dalka horumarkiisa iyo hanaa socodka geediga, hadba waxaad la kulantaa shay loo hamuuqabee. Horyaal weli ma soo aragtay? Najmey, su-aal baan ku yidho weydiinayaa. Talow habeenkiiyo maalinta keebaa dheer? Maad aragtay horta?
Inkasta aanay su-aashaasi ku jirin waxyaabahan soo dirtay, bal warqadan ka yar eegayn yarisu. Habeenkii maalinta keebaa dheer, keebaa? Walaa warqadayda kuma jirta, laakiin waan isku dayaya inaad iyagoo habeenkii maalintu Iyagoo habeenkii maalinta wada taagan maba arag. Ilahay baan ku dhaarashay, kuu sheegi lahaa haddaan arkay iyagoo wada taagan. Markaa iga raalihow.
يولج النهار في الليل ويولج النهار في الليل. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad iskale. Ardayga xigay mise qofka xiga adaa u yeeri doonay baldhanka.
Horta guud ahaan ardaydii noo qabanqaabinaysay ama waa kan mashrax noo soo istaagaysa, anaga intaas ku eedashay, laakiinse waxaa fadhiya macallimiintayadii oon ku wareejin doono. Intaanan ku wareejin, waxaa mahad iska leh TV-ga naga duubaya fidiyoda aadka u qurux badan leh ee inanka noo helan halka taagan iyo macallimiinta, inta macallimiin aad u qiimo badan oo halkan ka maqanaan fadhiya, laakiin salaantii intay inay gaadhayso ma filaya. Macallin Khadar Jaamac Daahir, macallin run ahaantii ahaa lafdhabarta iskuulka, in badan iyo in badanna wax inoo soo dhigay oo aynu jeclayn inaan xafladda ku marti qaadno, laakiin waqtigu inoo saamixi waay. Waxaa kale aan halkan uga mahad celinaa ardayda qiimaha leh ee aan iskuulka kaga tegina maanta. Maasha Allah, waa arday aad u qurux badan, aad u habaysan, aad midnimo leh oo aanu kaga iskuulka haddaan maanta ka tagna aan kaga gamayno. Galaaskaygana waxaan nii sheegaya, galaaskayga waxaan horumarka ku gaadhnay. Horta galaaskayga waxaan ahay 42, laba arday, afar laba, 42 arday baanay. 42-kayga arday ma isweydiisan waxaan xafladan ku qabsanay, waxaan horumarada ballaadhana kale ku gaadhnay? Arday isweydiisay ma jirtaa? Wax kale maaha, wax saa usii weyn maaha, inaan had iyo jeer wada joogno maaha, laakiinse keliyaata waxa weeye isku duubnaanta, isku duubnaanta weeye. Waxaan farayaa ardayda kale ee naga hooseysa, iskuulka maamulkiisa nagala wareegi doonta, halkan aanu xilka ugu dhiibi doono, inay noqoto sida iyadoo kale iyo si kasii fiican iskuulka ay horumar gaadhsiiso, halkuu maanta taagay meel ka sarreysa ayaan berri toole ku aragno. Inkastoo laba galaasoo kala saaran, laakiinse haddana midnimadu maaha kala laba galaas baana. Idinkoo kale labadaa galaas ayaa haddana wax badan wada qabsan kartaan, wada socon kartaan, uliya diirkeeda ahaan kartaan. Intaasaan kaga baxay. Waxaan ku wareejinaya Fiime Cismaan Faarax, waxayna odhan siyanayna tiraahdo.
Iskuulku waa uliya diirkeeda, wax kala fufujisan mabaanaan aragba weliba. Horta Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala. Mar labaad Ilaahay baan u mahad celinayaa, mar saddexaad Ilaahay baan u mahad celinayaa. Lama soo koobi karo maanta farxadeeda. Waxaanu halkan xafladan ujeedada ugu weyn een u qabana waxay ahayd inaanu idinkaga sii tagno dardaaranno iyo weliba talooyin idinkayda anfici doona, sida ayrarkii horeba ama ardaydii kale baxdayba ay nooga tageen dardaaranno aanu ku hana qaadnay, aanu ku antifaacnay markaanu waxyaabo badan rogrognay, garfaynay. Waxaanu geli doonaa khudbadda macalimiinteeda qiimaha badan, aynaan gudi doonin abaalkooda. Aan u yeerno macalinka xiga, Najmay, waad kuma talo.
Macalinka xigaan halkan uga yeedhinaa waxa weeye formasterkayaga qaaliga ah, jiheeyahayaga, toosiyahayaga, maamulahayaga gaarka, Sheekh Shacayb Xuseen. Kusoo dhawa, fadhi tafadal mashkuura wamaajuura.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa subax Arbaco ah, bishii Ramadaan 1440-kii, 2019, bishii shanaad 8-deedii. Waa subaxa ay cadceeduhu fallaadhuhu si fiican inoo hayaan, inoo diirisay, si fiican ardayda u fadhiyaan. Marka hore waxaan ka bilaabi doonaa mahadnaq. Mahadnaqa waxaa iskale ugu horeyn iyo bilow iyo dhammaadba Allaha casa wajalla inoo ogolaaday inay inoo qabsanto xafladan bilan, hablayo inamaba si fiican ay u soo abaabuleen. Mar labaadka waxaa mahadnaq leh maamulka iyo macalimiinta isku duuban, ulya diirkeeda isku ah. Mar saddexaadka waxaa leh mahadnaq martida sharafta leh, aqoon-yahanada kala duwan inta soo socotay iyo inta joogtaba, ugu horeeyo Qalam Educational ciddii nagala joogta oo ah Mudiic. Mar saddexaadka, mar afraadka waxaa leh mahadnaq ardayda aydhka kuwaasoo qalinjabinaya.
Mar afraadka waxaa mahadnaq leh ardayda eight-ka, kuwaasoo sana dugsiyeedkooda uu ku egyahay 2018, 2019. Waa arday ka guuraya degalkii iyo macalimiintii iyo ardaydii ay isku duubnaayeen, u guuraya degal kale. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka dhigo degalka labaad oo ah geedi socodka nolosha qaybteedii labaad xagga waxbarashada dugsigii sare. Ilaahay mid aad ku raysaan ha idinka dhigo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ardayda kale ee ka ajiibtay martiqaadkaas. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa, aan ku xigsiinayaa bahda TV-ga oo inalaga joogo, Alxayaad, Wahiib. Dhammaan waad mahadsantihiin sida fiican eed xafladda uga qayb qaadanaysaan. Mahadnaq kadib, waxaan ardayda guubaabo iyo qadariba leeyahay, ardaydu waxay mudan yihiin inay isku duubnaadaan, maxaa yeelay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Gacmihii isku taga, isku fikir ah, isku maan ah, iska raalliya, isku cafis iyo saamaxaad markastaba ay ka dhaxayso ayaa wax wada qabsi leh. Taasna waxaan odhan karaa waa ta ay ku suurto gashay inay xafladda qabsadaan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Maantoo kale wacdi iyo waanaba idinkaa qaabilsanaa. Waxaad mudantihiin uun inili hambalyeeyo. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay ka abaalmariyo macalin Shucayb, waa macalin qiimo badan, qaayo iyo sharaf kule iskuulkayga. Runtiina ah macalinkii in badanna soo garan qabtay intaanu classkan eight-ka ku sugnay iyo waayo waqtiyo badanna la soo qaatay. Waxaan u yeerayaa marti sharafta goobta nagula sugan, Murtiya Malawi, come here.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's a pleasure to be here today to witness this historical occasion. Before I go deeply into my message to the graduates today, I want to first appreciate our teachers on the high table and the proprietor for doing wonderful job. I've been observing the students since I came into this hall. One thing that I enjoy so much is the fact that those who have been coming to the frontier are bold, they are confident in the language that they are capable of using. And that is a plus to the school. It is not easy to come to the frontier and speak. And I commend the MCs. They've tried, they've been able to make it dramatic and try as much as possible to engage the audience. That's very important. Anywhere you go, you are going to be unique. You'll be different. The approach you are going to use will be completely different from other students outside this domain. Now, let me go into a very brief talk, something I feel that I'm very, very sure if you listen carefully, you are going to end up having something tangible you are going to come up with today by the end of your stay here. One thing that I found out, I've been in this country for about, I want you to finish talking from your side there. I've been in this country since 2016. Since 2016, I've been here. One thing I found out is the fact that the youth are trying as much as possible to improve themselves in their academics. And the society is growing day in, day out. The Horyaal in 2016 is not the Horyaal we have now. They have grown up, they have achieved a lot. I've seen a lot of students who have been in high school, and they have shown that they are unique. Look at the last result you produced in the national exam. That shows that Horyaal, when you talk about the best school so far, one of the best schools in this country, Horyaal School is, you can't eliminate Horyaal School.
And that's why at the initial stage of my talk, I appreciate the teacher, because they've really tried. But one thing I also noticed is the fact that some of us have been struggling and we believe that our struggle is not enough. That is good. There are common, we have one ayatul Quran, one hadith of Muhammad, and two proverbs of Arabians. And I'm just going to say them together. Number one is say, "Man jadda wajada. Kama tadinu tudanu, kama tajzi tujza. Man qaddama quddima." These four quotations are very, very important. If you want to achieve in life, you have to struggle very hard. You have to struggle so hard to achieve the best. And to achieve the best is not just deceiving yourself, acting as if you are learning, whereas your mind is elsewhere. Those achievers among the Horyaal students have struggled so hard. The eighth graders, they've achieved today, and those even before them who have moved to the next level are still struggling. If you remember the ayah of the Quran, it said, "Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum." The taqwa Allah that you are talking about is not only fearing Allah in praying alone. If Allah say do something and you do it, that is part of taqwa Allah. And if Allah say you should struggle to achieve and you work towards that, it means that you are showing the sign of the piousness. If he asks you to do something or he asks you to go away from something and you try as much as possible to go away from that, that shows that you are still showing the signal that you are pious. Piousness is taqwa Allah. Apart from this, one other thing you will find out is that for whoever want to achieve will always have proper planning. If you don't plan for your life, you don't know what you are going to be later in your life. Now, it is better you start thinking of that. Because one day you will finish like the eighth graders and you start thinking of what to do. If you don't have a direction for your life, somebody will drive your life for you. And you may not end up getting what you're supposed to get. And you might even get disappointed because you know yourself more than any other person. You know your capability, what you can do, what you cannot do. If you have no proper planning for yourself, perhaps your friend will plan for you. What you want to achieve will not be what you achieve. It is what your friend planned for you that you are going to achieve. That is not the best way to live a life. Hard work and proper planning is what makes a great person a great person. If the founders of Horyaal did not plan properly, Horyaal will not be as great as it is today. If the teachers did not plan for you, you will not have achieved what you have achieved today. Therefore, if you fail to plan, you are planning to fail. He who fails to plan, plans to fail, because it is what serves as the key to achievement in life. If you truly want to achieve, you must make sure you have your own plan. What you will do, even daily, what you are going to do in Ramadan, what you will do after Ramadan, all has to be properly planned. You don't come to a place without having proper planning. Those who are in the school today, It's not just wearing the uniform, going to school, sitting in the class, disturbing the teachers. Some of you are very fond of that. If your teacher does not beat you, you don't know you're supposed to keep quiet. You don't know you're supposed to concentrate. You are always fond of being in trouble one way or the other. That means you did not plan, and you want to also disrupt the attention or the plan of others. That's not good. And I'm very sure as disciplined students, well-trained students by professional expert teachers, I believe that if you continue to go with the objective set by the school, wherever you find yourself, you'll be unique. One thing I was very happy with was when Qalam Educational and Technical Center put out the scholarship. Majority of those who attempted the scholarship from Horyaal got the scholarship. A few of those from others just supported the Horyaal students. That shows that the teachers have tried, the students too also struggle to achieve. The language is very important. One of the things I would love to see next time is to have more of those who will be code mixing. When you have one MC using Somali, another MC using English language. I believe that can be done because I've seen someone could speak English language properly here. It's very important that we could mix that. If our text is in English language, we should try as much as possible to do this code mixing because they are just very fluent, very vocal. They have no fear, speaking phobia that most people have. So it is also very important that we develop that part too, so that at the end, we'll have no school in this country that will compete with Horyaal. Instead of Horyaal going outside when they get to certain stage, people will be moving from other regions to come and learn at Horyaal School, inshallah, later in life. So I believe that, and I strongly believe in the teachers particularly, because if you remove a teacher in a school, there's no school again. Whoever underrate teachers, underrate his life. If you remove, that's why I keep appreciating the teachers. They have tried, they are trying, and they will continue to be trying for you. When it comes to nation building, the foundation of nation building is the teacher themselves. Whatever they convey to the youth is what they will finally achieve later in their life. I wish you best of luck. May Allah continue to assist you. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Xildhibaan Bedri, xildhibaan baan idhi, laakiin inikumaan odhan sanadka dambe xildhibaanka doorta. Xildhibaanka waa in la doortaa sanadka dambe. Waxaan u yeedhayaa.
Waxa weeyaan iskuulka Horyaal iskuullada wuxuu kaga duwan yahay macallin la dareen ah ardayda, macallin xilli kasta la dareena maxay ardayda, macallin ardaydu waxay ku sugan yihiin iyo xaalad kastoy og yihiin ku sugan yihiin og.
Xaqiiqatan maanta aad baan u faraxsanay, waayo waxaa garabkayga fadhida maamadii iskuulka, maamadii iskuulka inta dhulka ka qaaday kor u qaaday, maama Caaliye Cabdidool. Waa macalimad aad inooga mudan ixtiraam, qadarin intaba. Abaalkeeduna ma noqon karayo shahaado yaran siino ama kaado yaran siino. Haddii aynu magaalo dhan u rarno ama adduunka dhan u rarno ma gudayna.
Anigana maanta waxaa farxad iigu filan oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ardaydaydii yaryarayd oo iyagoo maanta aad da-dooda u yar tahay oo aragoodu aada u yaryahay lagu soo daray iskuulka maalintii iskuulka la bilaabay, oo maantana iyagoo gashaantimo ah iyo inamo doobaba, maasha Allah, tabaaraka Allah, ka qalin jabinaya markaasi iskuulkii. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa guul aad iyo aad. Waxaan idinku boorinayaa meel kastoo aad tagtaan maanta, hadda Horyaal ka tagteen maydaan dhammayn waxbarashadii, oo ayd ka baxdeen waxbarashadii maydaan dhammaynin. Mustawihii u horreeyay uunbaa maaragtay joogtaan maanta, waxbarashadii way idiin dhiman tahay. Inkasta oo aad joogtaan iyo meel kasta oo aad joogtaanba, horta ina dad qiimo leh oo sharaf leh oo qaayo leh aad noqotaan, dad ka dhex muuqda bulshada aa u tagtaan oo muntaansiin ahoo lagu ammaano oo lagu faano inaa noqotaan.
Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa ardayda qaaliga ah, kuwa qalin jabinaya aynu xafladooda joogno, aynu sabootinayno, iyo kuwa kale Aynu soo dhoweynayno oo xilka la wareegaya galaasyada kale, marti sharafta, macallimiinteenna qaaliga ah ee inoo suuro gelisay inaynu wax noqonno oo aan waxba ka hakran ardayda. Waxaan si gaara u salaamayaa formastarka galaaskan oo ah ninka ugu dadaalka badan marka lasii eega macallimiinta, si gaara uga tilmaaman oo galaaskiisa isagu dadaal dheeraada geliyey. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, mar labaad waa mahadsantihiin, mar saddexaad waa mahadsantihiin. Intaa kadib, kolley waxaynu joognaa xilli gaaban, waxa la goor gaaban, eregeed gaaban. Dee waxaa inoogu filan ammaan iyo warbixin iskuulka laga bixiyo kaa inooga bixinayaan dadkii ajaanibka ahaa. Innaga daa kuwa af Soomaaliya ku hadla waa maqlaseen. Macallinka in badan buu ammaanay, wuxuu yidhi iskuulkani waxa weeye mid ka sarreeya iskuullada. Wuxuu tilmaamay inay xataa minaxay bixiyaan iskuulkooga inuu iskuulka u badan ee qaatay uu yahay isaga. Taasina waxaa keenay dadaalkeenna, awooddaynu markaa gelinay tacliinta, tayada iskuulkii ardaydu ay leedahay isagoo in yar jiray. Waxaan leeyahay halkaa aynu maranno aynu kor uga sii qaadno. Xildhibaan Bedri ama Ustaad Bedri waxa weeyaan ustaad qaali ah, isaga laftiisa waan soo dhaweynaynaa, martidaynu ku jira, waana macallimiinta, waana dhiirigeliyaasha. In waxoogaa ardayda 10-ka tobka ah wuxuu siiyey iskuullada qaar buu u reebay. Anigu waxaan leeyahay waxba inaan kala hadhin. Kalsoonida waan idinku qabnaa inaa ka barsanaysaan shantaa macallinku idin qoondeeyey. Waxaan leeyahay soo dadaala, baaraka Allah fiikum. Maalmaha yar ee inoo hadhay uun aan buugaagta dul ictikaafno si aynu 10-kaba ama dee midhiya laba haddaynu ka tagno aynan markaa dadku aanay noo soo eegin. Waxaan leeyahay bal dadaala. Kuwa kale ee soo markaa ku soo dhow booskan aydhkana waxaan leenahay idinkana xilkaa halkaasaa laydinku dhibay, aa fadhidaan war uma haysaan. Iminka waa la wareegteen saacadda laga bilaabo. Waxaan leenahay ardaydu ha sii dadaalaan, ardayda qaaliga ee hablaha iyo inamadaba. Waa galaas aad u dadaal badan. Galaaska tusaale ahaan in maanta sagootintooda fadhina waxaa ku jira qaar aad odhan karto malaa kuwani macallimiinta bay ku dhadhow yihiin, haddaan odhan karinba way la dhigayaan. Waxaan leeyahay dadaala, baaraka Allah fiikum. Anigoon idin taskiinaynin oo Alla leeyahay falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa, haddana tuhun badan baan idinka qabnaa, khayr badan baan idin rajaynaynaa, aqoon badan baan idin rajaynaynaa. Waxaa idin hadhay uun khaatumada. Waxaan leenahay khaatumada Allah inoo hagaajiyo. Waxaan leenahay Allah idinku guuleeyo. Waxaan leenahay qaar la hadal hayo in badan noqda oo wanaag lagu hadal hayo. Waxaan leenahay kuwa guulaysta Allah idinka dhigo. Waxaan sidoo kale u ducaynaynaa muslimiinta inteeda dhibaataysan, maadaama ay Ramadaan tahay oo ducadeena la aqbalayo. Muslimiinta inta dhibaataysan dhibta Allah ka dulqaado, inta ladanna Allah u ilaaliyo, abaara Allah inaga dulqaado. Wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dara Sheekh Bare. Iminka guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenu taagannahay.
Inaynu xafladan quruxda badan isugu nimaadno. Marka labaad, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay sidii xafladda u suurtageli lahayd ee soo agaasimay, hadday noqoto macallimiintii, hadday noqoto ardaydii guddida ahayd iyo hadday noqoto dhammaan ardayda class 8. Dhammaan cid kastoo xafladda ka qayb qaadatay aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay inaa idinka jisaay marisadaa quruxda badan ee aad u soo abaabusheen. Kole waqtigu iska yaryahay, dad badan baa hadlay, anaa soo gabagabeynayey. Laba saddex kelmadood ayaan ku soo duubayaa. Marka waxa weeyaan, kolley marka iskuul laga baxayo ee la dhamaystiray, waa sagootinba xafladda lagu qoran, xafladda sagootinta ardayda eight-ka ee sana dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka. Marka ardayda in yaroo dardaaran aan u jeedinayaa. Horumar kasta oo la gaadhayo dhowr arrimood buu horumar, marka wax horumar laga gaadho ama guul laga gaadho la doonayo, dhowr arrimood bay u baahan tahay. Ta koowaad waa isku duubni weeyaan. Haddayna ardayda isku duubnaanin, isku daacad noqonin, si fiican isku dhegaysanin, midho midka kale aanu ixtiraamin, waxa weyn dee guul la gaari maayo. Markaa waxaan idinkula dardaarmayaa si aynu guul u gaadhno inaad daacad isku noqotaan, isku duubnaataan, Ulyo diirkeedaad noqotaan. Talabaad ee guul lagu gaari karaa waxa weeyaan waa dadaal. Waxa weeyaan waqtigii ugu dambeeyay bay maraynaa, waxaa inoo hadhay wax yaroo kooban oo bilba ka yar. Markaa bishaas waxaan doonaynaa in guntiga dhiisha layskaga dhigo, waqtigii ugu badnaa la geliyo, akhriskii ugu badnaa la sameeyo, dadaalkii ugu badnaa la sameeyo, wada shaqayntii ugu badneed la sameeyo ayaynu rajaynaynaa. Haddii taa aad samaysaan, insha Allah waxaan rajaynaynaa in dalka guulo badan ka soo hoyn doono. Ta saddexaad aynu sheegaynaa waxa weeyaan waa waxa la dhahaa go'aanka. Ardaygu haddaanu go'aan lahayn, xataa akhriskiisu ma suurtogelayo. Adoo maanta ku talagal in wax akhrido oo buugaag soo qaatay ayaa intuu arday kale ku jeediya dhexda ka noqon doontaa waxba akhriinbaba. Marka xataa timetable laguma shaqayn karo haddii aanad go'aan lahayn. Marka wax akhriskaagu wuxuu u baahan yahay go'aan adag buu u baahan yahay. Markaad macaawa ku seexato saddexdaa saacada wax akhri, waana saddexdii saacada wax akhrida weeyaan. Waxyaaba daruuriya kasoo dhex gala mooyaane, laakiin waxyaaba kaloo maalayacni ah, ama mobil la isticmaalo, ama arday kale ku jeedisa, ama waxyaaba kale iskaga mashquulsho inaad iska ilaaliso weeyaan. Marka markaad doonayo guul la gaadho, go'aankaasa u baahan tahay, dadaalkaasa u baahan tahay, daacadnima u baahan tahay, isku duubnaan iyo wada shaqayn ba u baahan tahay. Marka ardayda eerkaa waxaan kula dardaarmayaa inay daacad isku noqdaan, wada shaqeeyaan, dadaalaan, go'aada qaataan oy ka midho dhaliyaan waxay 8daas sannadood u soo daalayeen. Annaguna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in iskuulku horeba kaalmuu geli jiray, in qolaba qolada ka dambaystaa ay rikoorkii ku hore dhigeen ay jebiyaan. Marka eerkii hore rikoor ka dhigeen, waxaan rajaynaya in eerkan maanta qalin jebinaya ay 2018-ka, 2019-ku ay rikoorkii rikoor ka sarreeya ay jebin doonaan haddii Alla inagu guuleeyo, insha Allahu tacaala. Waana bil Ramadaan waan soomanahay, insha Ilaahay baan ka baryaynaa inuu inagu guuleeyo. Waqti dheer baad soo marteen dugsiga Horyaal, waqti badan baad ku soo qaadateen. Waxaan filayaa marka waqti dheer lasoo wada qaato, waxa garan kara uun dadka ay soo dadkii soo marumaa garan karaa. Ana maanta markaan eerka ahaa dee maalintaan qalin jabinay, dee dareen weyn bay igu lahayd, imikadaana igu leedahay. Maalintaan form four ka qalin jabinaynay dareen weyn bay igu lahayd, maalintaana igu leedahay. Jaamacadda maalintaan ka qalin jabinaynay saasoo kale. Arday kastan wada qalin jabinayno maanta ardayaan iskugu jecelnahay. Kolley marka meel la wada joogo ee la wada shaqaynayo, waxa weeyaan dee waxba saxmi kara, waxba khaldami karaa, wuxuba way dhacaan. Anagoo ku hadlaya afka maamulka, afka macallimiinta iyo afka dhammaan shaqaalaha iskuulka oo dhan, waxaan rajaynaynaa in aynu maanta insha Allahu tacala Ilahay idinku guuleeyo. Annagana waxa weeyaan dee arday yareed baad ahayd, waxa dhib kastoo samayseen iyo khalad kastoo samayseen baa anagu wax alla waxaanu ardayda u tirna ma jirtay, waanu saaxmanaa, waanu ducaynaa. Idinkuna saas oo kale haddaad macallin wax ka tirsanaysaan iyo haddaad cid iskuulka wax ka tirsanaysaanba, maanta laga bilaabo insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in aynu saamax iyo calool furnaan iyo waxa weeyaan inagoo uliyo diirkeeda oon silaawin inay maanta inagu dhammaataan rajaynaya haddaa la idhaahdo. Anaafkii maamulka iyo macallimiintan ku hadlaya, waxa weeyaan dhammaantay waan saasaan ka wada simanahay, idinkana saas oo kale aan idinka rajaynaynaa. Waana goob shaqo, dee waxa weeyaan inta badan si fiican wada shaqeynaa. Dugsiga Horyaal marka laga tago waxaas, waxaa jira macallimiinta iyo maamulku saa wada shaqeeyaan. Waxaa filaya iskuul aa wada shaqeeyaan isku xuriya ma jirto. Haddaa iskuullada fiirsataan, waxaad arkaysaa iskuullada qaar in xataa macallimiintu ay guruba mararka qaar u kala baxaan ama yaro kala qayqaybsan yihiin, ama maamulka iyo macallimiintu ayna isku xidhnayn oo qoloba dhinac isku yar tirinayso. Laakiin aniga iyo maanta macallimiinta iyo maamulkuba waxa weeye uliya diirkeed baan nahay. Xilli kastoo aanu hawl wada baahano waanu isku yeernaa, waanu kulannaa, si calool furan baa wax kasta wada hadalnaa. Dhammaan macallimiintii iskuulka ka tegey waxaa Ilaahay mahadiya in wax alla wixii macallin maanta iskuulka soo maray ee dee arrimo kale ama duruufo kale inooga tegey inay iskuulkii la shaqeeyaan, anigana ay la shaqeeyaan, oo wax alla wixii inaga dhiman oo dhan ay nala toosiyaan. Xataa haddii wax qabyo arkaan ay la soo hadlaan, yidhahdeen: "Cabdiqaadir, waxaas ka qabiye, waxaa iska hagaajiya."
Arday laftooda macallimiin badanoo ina soo martay way idiin yimaadaan, si idiin jecel yihiin waad aragteen. Hal macalinoo maanta Horyaal ka tegey oo aan sifo fiican kaga tegin inamuu soo marin haba yaraatee. Intay la joogtana saasoo kale aan isku nahay. Marka in wada shaqayn la noqdo, si fiican loo wada shaqeeyo, waa shay aada u muhiima weeyaan. Waxaan rajaynayna hadalkayga aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, ardayduna saasoo kale inay si fiican wada shaqeeyaan, macallimiintooda la shaqeeyaan, cid kasta oo ku waalida aada la shaqeyso. Waxaa jira qof kastood wanaag isku barataa waa hanti. Qofkaad wanaag isku barataan walaa dadku waxaa haystaan wax yar iska kooban, waa hanti weeyaan. Calaaqala markuu u yaryahay, haddaad qofkaa isku fiican tihiin oo si fiican dadka ula dhaqantid, laba saddex qof oo kale u gaadhsiinaya qofkaas waa qof fiican. Haddaad mid kale isku fiicnaataan, saasoo kale isna bulshada wax kaa gaadhsiinaya, qofkaas waa qof fiican. Deetana waxaad ogaanaysaa bulshada gebigeeduba haddaad dhammaantood si fiican ula dhaqanto, in intii ku taqaanay maahe in kaloo aydaan saqooninbaba ay kaa aaminsan yihiin inaad qof fiican tahay. Haddii aad qof isku xumaataanna, qof kastoo xumaan dhex martaana waxa laga yaaba inuu kaa faafiyo, ku idhaahdo waa qofkaas waa qof aan laafgarayn oo sax ahayn. Deetana qofkaas dhaafteen maa waxaad arki doontaa bulsho kaloo ku nacebaba, iyagoo aan ku aragbaba haddana si fi khaldan lagaa siiyey. Marka bini aadamku inaad sifo fiican isku barataan oo si fiican wada dhaqanta waa hanti weyn weeyaan. Haddaad run doonaysaan, maanta wasaaradaha iyo meel kastoo hawl laga gasho, dee dad unbaa nala fududeeya. Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, meel kasta qof baad ugu tegaysaa kula fududaynaya oo kule maxaan kula qabanayo, halkaa mariyo, saa yeel. Marka waxaan odhan lahaa dadku haddayna wanaag ku wada shaqeyn waxba ma hagaagaan. Waxyaabo badan qof biniadamka waxa loo baahan yahay inuu waxyaabo badan dul qaato, waxyaabo badan uu cafiyo, waxyaabo badan uu tirsanaya uu iska dhaafo, kuna dadaalo, ku fikiro qof kastoo bini aadama inaad nasteexa iyo wanaag aad ku dhammaysataan noloshiina. Sidaasaana fiican. Xilligii Nebiga calayhi salaatu salaam ee waxaa dhacay, ninbaa masaajid soo galay iyagoo nebiga asxaabta fadhiyaan. Intaanu soo gelin buu nebigu yihi ninkaasi waxa weeyaan waa ehlu janno. Dadka ninkii bay sugeen, ninkii baa soo galay. Waaba nin aan inta badan diinta aada ugu dadaalin oo iska shaqaysta, laakiin salaadaha iyo waajibaadka ilaaliya weeyaan. Haddana maalin labaad ayuu nebiga calayhi salatu salaam yidhi nin waxaa soo socda ehlu janno ah, waa isla ninkii. Haddana maalin saddexaad saasoo kale, waaba isla ninkii. Deetana maalintii dambe uu yidhi nin asxaabi, ninkan ehlu jannada nebiga calayhi salatu salaam ku sheegay anaa u kuurgelaya, markaa anaa ku odhanaya marti baan ku ahay, waan raacayaa, xoogaa baan la soo joogayaa, bal dhaqankiisa iyo wuxuu qabto iyo wuxuu ehlu janno ku noqday ayaan inoo soo daraasinayaa buu yidhi. Markaa saxaabi baa ninkii raacay oo ku yidhi niyow inaan kuleera joogaan doonayaa oo marti ku noqdo. Ninkii uu ka aqbalo u raacay. Kadib ninkii xoogaa buu la joogay, wuxuu arkay inaanu ninkaasi hataa amaasha faraha badan ee qaba inaanu qabanina waajibaadkaasu ilaaliyo, shaqaystana. Deetana arrinkii markuu baadhay wuxuu ogaaday ninkaasi waxa keliya ee uu jannada ku mutaysta ay tahayba inuu habeenkii seexdo isagoo calool furan oo haba yaraatay qof bini aadama caloosha waxba ugu haynin. Habeenkii ayuu seexday isagoo le Ilaahayow, adiga iyo ummadaadba beri baad iga tihiin, cid kasta oo aan isqabsanin beri bay iga tahay, ilaah qof kasta afiisana waxba ugu yihi. Marka calool furnaanta uu caloosha furan yahay ee aanu qofna waxba u haynin ayuu jannada ku mutaysta. Marka in qofka bini aadamku calool furnaado, bini aadam kale si fiican ula dhaqmo, waa shay aada u muhiim oo aakhiriya adduunba lagu liibaanayo. Hadalkan waan yaro dheeriyaan malaynayaay. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa insha Allah in kaalmo badan sanadkan geli doono. Waxaan rajaynayaa in iskugu soo noqon doono xaflad kale oo inagoo faraxsan oo shahaadooyin bilada qaadanayna inaynu isku iman doono rajaynaa haddaa la idhaahdo. Markaa waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha galaaska, afhayeenka galaaska, aliflaha galaaska, Khaalid Cabdiqaadir Xuseen. Soo dhawawece. Barnaamijka intaa dambe waxaa inoo wadaya Khaalid Cabdiqaadir Xuseen.
Waxaan leeyahay guddida, anigoon class 8 ee kala saarahayn, wallaahi guddidaas hawl dheer bay qabteen. Alle miisaanka xasanaadka ugu daray, amiin dhaha.
Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan uga mahad celiyo macallimiinta sharafta badan, marti sharafta qiimaha ee qaayaha noogu fadhida, maxaan ku dhahay, ardada sida fiican uga soo ajiibtay dalabkaygii aan u gudbinay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsantihiin. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan jeclaan lahaa inaan galo qaybahii ugu dambeeyey barnaamijkeenan maanta ka mid ah. Waxa weeye qaybtii, maxaan ku dhahday, awardska ama abaalmarinaha macallimiinta. Waxaan u yeedhi doonaa, haddii Allaha awoodda la idmo, Nadiiro Mahad Digaale oo inoo guddoonsiin doonta form masterka classka, macalinka classka, hogaamiyaha classka. Falyatafadal mashkuura. Maamulaha dugsiga, aasaasaha dugsiga, la'aantii ninka qofka aynaan halkan ba isugu nimaadneen, maamul Cabdiqaadir Cabdilaahi Caydiid, qadar sacba. Waxaana inoo guddoonsiin doonaa wadaadka classka, guddoomiye ku-xigeenka classka, mudane Cazaam Axmed Digaale iyo Mutiye. Ardayga, ardayadda aan idhaahdee, macalinka ku xigay inoo guddoonsiin doonta. Macalin Ismaaciil, Macalin Maxamed Ismaaciil Shide, welcome macal, soo dhowow. Waxaan markana doonayaa inaan u yeedho ardayga inoo guddoonsiin doona macalinkeena sayniska. Ardaygaasina wuxuu noqonayaa Cabdicasiis Mustafa Yaasiin. Fadlan soo dhowow. Waayahay, iminkana waxaan u baaqayaa macalinka mathsta iskuulka inooga dhiga, Macalin Shaafici Cabdi Nuur, oo inoo guddoonsiin doonta walaashan Israa Cabdi. Soo dhowow. Waxaa inoo xigi doonaa, haddii Allaha wadda la idmo, macalinka ka dhiga iskuulka maadada tarbiyada, Macalin Fatxi, oo inoo guddoonsiin doonta walaashan Fiimo Cismaan. Waxaa ii xigi doonaa macalinka qaybaha hoose iskuulka maamula, Macalin Axmed Macalin Asif. Oo ka xumay laakiin ma joogo. Waxaynu wakiilanaa maamulaha iskuulka, maamula Cabdiqaadir Cabdilaahi Caydiid, waxaana inoo guddoonsiin doonta Najmi Mustafe.
Iminkana waxaa loo baaqayaa Maama Caaliye Cabdidoon, waxay inoo guddoonsiin doontaa Bashaar Cilmi Yuusuf. Kusoo dhawo, maamo.
Way naga mudnayd hooyo intaa iyo in ka badan, waayo haddaad og tahay hooyo sideeda carruura ku haysta hal guri, Maama Caari waxay iskuulka ku haysaa in ka badan 500 oo carruur ah oona midna dhalin, midna waxba u ahayn. Aan ka gudbo, aan ka gudbo, aan ka gudbo. Waxaan iminka u yeedhi doonaa macalinka Ingiriisiga ka dhigay iskuulka oo inoo guddoonsiin doono walaalkeen Suhayb Ibraahim. Waxaa halkaa inooga wadi doonta barnaamijka inta dambe walaashan Najmu Mustafa Yaasiin.
Qaali Cabdiqaadir Xuseen. Iminka xaggan waxaa looga yeedhi doonaa maamulaha labaad ee iskuulka, Sheekh Barre. Sheekh Barre. Macalinka ku xiga uu maqan yahay waan filayaa, laakiinse waxa uu guddoomayaa Macalin Shacayb fomastarka. Waxaa u dhiibay Cabdiraxiim Bedel Maxamed.
طلع البدر.
Xildhibaanka way u dambeysina, waan ka xunaaye. Xildhibaan, ku soo dhawo, Xildhibaan Bedri. Saasay ku dhammaadeen jawaa'istii iyo alaabtii la qaybinayay.